Harqaboobe waa mid ka mid ah xarumihii tababarka ciidamada dowladdii dhexe. Muddo sannado ah ka hor is-oggolaanshiyihii qaybaha Galmudug, fursad uma helin tababar ciidan oo badi deegaanada Soomaalida ka kooban. Waxay fursaddu siisay dadaal dheer kadib dowladda uu hadda hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa Xasan Cali Khayre. Madaxda dalka ayaa dhabarka u ritay mas'uuliyadda ciidan isku dhaf ah, waxayna noqonaysaa halkan iyo meelo kale oo dowlad goboleedka ka tirsan meesha keliya ee ciidan wadajir ah ka howlgalaan laguna soo saaro kuwo cusub. Booqashadiisa labaad ayay u ahayd guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, oo howlo isugu jira arrimo cadaaladeed iyo kuwa hagid sharciga ciidamada ah u jooga Galmudug. Waxaa ku weheliyey safarkan xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Sare Cabdulaahi Buule Kamey, qaybta 27aad ee maxkamadda iyo saraakiil kale. Guddoomiye Shuute ayaa u sheegay ciidamada halkan ku jira inay yihiin xalka argagixisada iyo isku dhaca qabiilada oo ay u maara waayeen siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee marba meel soo gaarsiiyey siyaasadda dalka.
In halkan laydinkugu yimaado oo wafdi kala duwan oo xeeraalihii guud iyo maxkamaddii iyo saraakiishii amniga gobolkan ay idin yimaadaan, waxay ka dhigan tahay in rajo weyn oo weyn laydinka qabo, baahi weynna la idin qabo. Waxaad ogaataan maanta Soomaaliya baahida ay askari wanaagsan u qabto siyaasi wanaagsan uma qabto. Bulshada baahida ay qabto aasaasiga ah ee hadda taagan, waxa cidda xalli karta waxaa waaye askari keliya. Askari leena maaha, askari wanaagsana xalli karo. Waxay bulshadu u baahan tahay in argagixisada laga difaaco, laga celiyo. Waxay bulshadu u baahan tahay kuwa caqliga la ee qabaa'ilka isku diriraya in laga kala qabto. Waxay bulshadu u baahan tahay mooryaanta jidka taagan oo isbaarada dhiganaysa in laga qabto. Intaasna siyaasi wanaagsan ma qaban kara, askari wanaagsana qaban karo. Waxaan kaloo ku kalsoonahay, rajo weyn ka qabnaa, baahi weynna u qabnaa in askarigii wanaagsanaa ee dalkan difaaci lahaa ee mushkiladaha iyo dhibaatada uu ku jiro ka bixi lahay inaad idinka naqataan askartaasi. Waxaan aad iyo aad idinkugu bogaadinaynaa, idina sheegaynaa inaan raalli laydinka yahay, rajo weyna laydinka qabo, baahi weyna laydin qabo. Baahida laydin qabo maanta qofka loo qabo oo Soomaaliya jooga ma jiro.
Intii aan joognay xerada, waxa ay indhahaygu qabteen farsamooyinka ciidamada sida habka weerarka, habka difaaca iyo habka furfuridda dhiman ee hubka. Waana mid ka mid ah astaamaha dib u kabashada tiirka ugu xooggan ee dayrka oo ah dowladnimada. Guud ahaan gobolka waxa uu ka caagan yahay ficilada argagixisada, waana mas'uuliyad ay dadka deegaanka wada leeyihiin, sida ay inoo sheegeen mid kastaahi oo aan ku marnay inta u dhaxaysa Gaalkacyo iyo Guriceel. Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Guriceel.